Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya, dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rido, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala
Soo dhawaada kheyra, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo. Soo dhawaada kheyra, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo, New Jubbaland cusub oo markaasi musharaxiinta doonaysa xilkaasi ay soo kordhayaan. Macalimu ninkii ahaan jiray gudoomiyihii hore gobolka Gedo oo hadda isku sharaxay inuu yahay madaxweynaha cusub ee New Jubbaland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan oo xilka taliyaha NISA ee gobolka Gedo laga qaadayo, maxaase loo qorsheynaya waa soo qaadan doonaa. Yuu yahay ninka saxda ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo markaasi sheegay inuu tuutaha xiran doono, isaguna uu tegi doono Beled Xaawo iyo Doolow haddii aan markaasi ciidamadiisu aysan qabanin markaasi gobolka Gedo gacanta aysan ku dhigin. Xaaladda oo aad u cakiran, ciidamada u tiro badnaana diyaarina ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaaf weyn oo soo kala dhex galay maamulada markaasi Puntland iyo Somaliland kadib markay isku khilaafeen heshiiska iyo sida loo dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa taliyihii wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo lala yahay jaan iyo cirib muddo bil iyo bar ka badan, meel oo jaan iyo cirib dhiga ayaa lala yahay. Waa raadin doonaa meesha uu ku dambeeyana waan soo ogaan doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa arrintii ugu dambeysay ee Ethiopia oo markaas dhulka dowlad deegaanka shidaalka weli boobaysa iyo cid ka hadashay oon aan jirin. Mustafa Cagjar oo sheegay in wax soo saarku ay muhiim u tahay dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin maxay ka faa'iidayaan? Su'aalaad kale isweydiinayay ka mid tahay. Barnaamij Shargareeya Balfo Gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Isbeddel degdeg ah ayaa kusoo socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay go'aan degdeg ah soo saareen in la sameeyo arrin degdeg oo ah in gobol Gedo loo sameeyo maamul cusub, madaxweynena looga dhigo Fartaag oo markaasi hadda ah wasiirka amniga. Arrintaasi marka way soo shaacbaxday, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabtay dhanka iyo Kismaayo uu la kulmay beesha caalamka, asagoo u sheegay in Axmedow wax walba uu sameeyey oona diidan yahay, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in markaa arrintaasi lagu baxo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya in beesha caalamka ay ogolaato maamul cusub ay ugu dhisayso. Arrintaas beesha caalamka waxaa la sheegay in ay aqbashay kadib markii ay dareemeen in madaxweynaha Soomaaliya fadhigiisa ugu tagay Axmedoobe ayna heshiin waayeen in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aysan qalad lahayn ayay caalamku u arkeen. Halkaas ayay marka u ogolaadeen inay yidhaahdeen ayna u sheegeen in haddii dowladdu dhisayso maamul cusub inaysan waxba aysan ka qabin caalamku. Waa arki doonaa. Marka arrintaas markay dhacday ayaa waxaa laleeyahay dowladduna u xulatay ninkan la yidhaha Fartaag ayaa waxaa la sheegay in xilka laga qaadi doono taliyaha hay'adda NISA ee xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, oo asagoo markaasi loo magacaabi doono jago kale oo ah wasiirka amniga jagada uu banaynayo ee federaalka Soomaaliya ayaa laga dhigi doonaa Cabdirashiid Janan. Sida la sheegay booskaas ayuu buuxin doonaa, wuxuuna kala shaqeyn doonaa Fartaag sida uu madaxweynaha ku noqon lahaa. Markii arrinta soo shaacbaxday waxaa la sheegay in hadda ninka la yidhahdo Macalimu oo hore u ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, marna gudoomiyaha gobolka Gedo ahaa, ayaa markaasi hadda wuxuu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne ee u taagan New Jubbaland. Waxaa u malaysaa isbedelo degdeg ah inay dhacayaan oo xaaladda markaasi isdiidan saacadii lasoo dhaafana dood weyn ay ka dhalatay gobolka Gedo iyo xaaladiisa in hadda haddana ay sii weynaatay kadib markii la sheegay Macalimu iyo rag kale oo mas'uuliyiin ah inay u sharaxan yihiin madaxweynaha cusub ee New Jubbaland cusub sida la sheegay. Marka xaalka gobolka Gedo halkaas ayuu marayaa. Madaxweynaha Axmed Maxamed Xuseen Axmedow wuxuu sheegay inuu tuutaa xiran doono, asaguna uu tegi doono Beled Xaawo iyo meesha la yiraahdo Doolow uu gacanta ku dhigi doono. Marka xiisad weyn ayaa halkaasi ka taagan. Waxaa u malaysaa in isbedelo degdeg ay markaasi imaan doonaan, dagaalo iyo markaasi maamul cusubna si degdega loo sameynayo ay isku barbar socon doonaan. Wafuuddii ugu horreysay ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto ayaana gaartay Garbaharey sida la sheegayo. Waxaa u malaysaa marka muddo bil gudaheed ah in lagu soo gabagabeyn doono maamulka cusub ee New Jubbaland. Axmedoobe hanjabaadiisa iyo markaasi sida uu sheegay inuu gobol Gedo lugihiisa ku tegi doono iyo sida ay wax noqon karaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Maamulada Puntland iyo markaasi Somaliland ayaa iskhilaafay, waxayna isku khilaafeen in markaasi war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ay soo saartay Maxamed Yuusuf ninka la yiraahdo, maadaama ay sheegeen in qaabka wax loo dhigay aysan ahayn isku dirka dadka beelaha walaalaha ahna ay ka shaqeysay Somaliland, loo baahnaa waxa war-saxaafadeedka loo gudbinayo in markaasi lala wadaago dadka, laakiin marka hore ay wadaagaan in labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland waxay isku ogyihiin markaas warbaahinta loo gudbiyo. Laakiin go'aan waxaa iska qaatay Somaliland, ayadana warbaahinta u gudbisay in Puntland iyo Somaliland ay heshiiyeen, taasoo tashuush weyn soo kala dhex gelisay dadka deegaanka ama beelaha Warsangeli Dhulbahante oo aad uga shakiyey heshiiskaasi Ayaa aad u kacay. Warbaahintana la hadlay sheegayna inaysan markaasi jirin waxa la yidhaahdo Somaliland xuduud la leh Puntland inaysan jirin, ayna u dhexeeyaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Haddii ay markaas isku dayaan inay jiritaankooda inkiraanna, in ayaguba inkiri karaan, inay diidi karaan jiritaankooda. Marka xaalku ma sahlano, khilaaf weyn ayaana soo kala dhex galay Somaliland iyo Puntland, kuna saabsan xaaladda markaasi ku saabsan gobolada Sool iyo Sanaag. Midda kale, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo tiro badan ay markaasi Somaliland inay ciidamo tiro badan soo bandhigtay, Ceerigaabo duleedkeeda kusoo bandhigtay saacadii lasoo dhaafay, inay leedahay ciidamadan waa ciidamadii soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta oo ay ku sheegeen ciidamanka maamulka Waqooyi Bari, waxayna sheegeen inay tegi doonaan meel walba ay u baahan yihiin. Somaliland waxay leedahay tobanaan kun oo ciidamo ah ayaan tababarnay, waana ciidamo markaasi qalab heer sare wato, soona afjari doono cid walba oo isku dayeyso go'aankan sida uu yahayna markaas u hirgelinaysa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ku furnaa jahwareer siyaasadeed oo aad u tiro badan, laakiin hadda waxaa ugu sii darsan midkan kale ee soo kordhay oo ah in markaasi Puntland iyo Somaliland ay saaxiibtinimo sameynayaan oo isku soo dhawaanayaan, laakiin maamulka Waqooyi Bari ay arrintaas aad uga caroonayaan, ayna markaasi doonayaan in labada dhinacba ay la dagaalamaan si aysan ugu hirgelin qorshooyinka ay wataan. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xiisadda u dhexeyso Somaliland iyo Waqooyi Bari oo marba mar ka dambeyso hanjabaad isku diray. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Laascaanood maalmaha soo socda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Madaxweynahan uu ka qayb geli doono caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo la sheegay inuu dhici doono dhowaan, iyadoo markaasi la shaacin maalinta rasmiga ah, laakiin bishan inta ka dhiman ayay markaasi dhici doontaa sida la sheegay. Waxaana markaasi imaan doona dad fara badan oo kasoo qaybgeli doono oo caalamka xataa ka socday, safiiro ayaa tegi doono, ayagoo ka qaybgeli doono caleemasaarka. Maamul goboleedyada qayb ka mid ah way tegi doonaan inta dowladda federaalka Soomaaliya gacan sare leh. Maamulada Hirshabelle, maamulka Hirshabelle ayaa khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana la arkaya saacadii lasoo dhaafay dood weyn oo u dhexeysa maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuna saabsan qaabka ay wax wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay dooneyso inay meesha ka saarto Cali Guudlaawe, ayna meesha keento Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaas loo yaqaano 30 jir iyo 30 milyan, laakiin hadda waxaa laleeyahay waa ninkaas ayay dowladda wadataa, waana nin markaasi dhaqaale haysta, dowladduna ay ka faa'iidi karto dhaqaalihiisa, deegaan ahaanna halkaasi kasoo jeedo. Marka Cali Guudlaawena wuxuu sheegay inaysan ogolaan doonin in xilkiisa uu baneeyo. Marka guluf u dhexeeya labada dhinac ayaa marka meesha ka bilowday, xaalkuna ma sahlano. Meesha ay ku dambeysa iyadana waa arki doonaa iyo xiisadaasi sida ay noqoto. Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida boobkii uu ku bilowday, waxaana markaasi aad uga cadhooday beelaha markaasi Soomaalida ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, haba ugu horeysa beesha Ogaadeen oo iyadoo halgan badan u gashay inaan shidaalkaasi la qodin, muddo 80 sano ka badanna hortaagneed in shidaalkaasi la qodo, walow hadda ay suuro gashay oo shidaalkii la qoday oo markaasi Ogaden gaas lagu qoray, haddana maanta ma jirto dowlad deegaanka Soomaalida faa'iido usoo baxaysa oo ay kaga duwan yihiin dadka degan dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya. Waxaana la sheegay in maanta wax ku gaar ah dowlad deegaanka Soomaalida uusan jirin, wax ayaga la siinayo oo khaasan aysan jirin, percentage loo jarayana uusan jirin. Sidaa daraaddeed odayaasha, nabadoonada, waxgaradka jabhadda ONLF, dhammaan dadka aqoon-yahanada waxay afka furteen, waxayna yidhaahdeen in maanta Oromana dhacdo wax saxa nooma ahayn, laakiin meel walba ay tahayba annagaas dhignay. Waxaan doonaynaa inaan isbeddel keenno, jabhado abaabulno, ka hortagno shirqoolada, inkastoo hadda inta badan ba la dhammaystirayo, wax maanta la dhihi karo waxaasaa dhiman aysan jirin oo 80% la dhammaystiray sida ay wax rabeen Abiy Axmed iyo maamulkiisana markii dambe ay u hirgashay. Haddana wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu sheegay inuu ka qariyey Soomaalida, sida maxaa la yidhaha Aadan Faarax oo kale iyo Axmed Shide iyo raggaas oo dhan, inuu ka qariyey in hawshaasi ay socotay, si qarsoodina loo waday, taasoo markaasi u malayso in dad dhulkoodii la boobayo haddana Soomaalida laga qarinayo inay tahay arrin aad u weyn. Inkastoo raggaas uu leeyahay waa idinka qariyey, haddana rag saameyn saas usii weyn Soomaalida dhexdeeda aan ku lahayno, rag iska Etoobiyaan ay noqdeenoo maanta haddii loo sheego xataa ay waxba soo kordhineen. Si walba ahaataba, Etoobiya xaaladeeda halkaas ayay maraysaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana aad ay u xareysan yihiin, marba marka ka dambeysana waxay leeyihiin war sidaana ma qabatee, maxaa noo xal ah, maxaanse sameynaa, go'aankeenu muxuu yahay? Shirar fara badan ayaana dalka dibadiisa ka socdo looga hadlayo qaabka shidaalkaasi loo boobayo. Ummadda Soomaaliyeedna weligeedba way ka dhiidhin jirtay waxyaabaha markaasi dulmiga ah ee dowladda Etoobiya ay sameynayso. Abiy Axmedna waa ninka ugu liita dalka Etoobiya soo mara, ra'iisul wasaare ka noqda, waa ninka markaasi isku diray dadka Soomaaliyeed iyo beelaha kale ee degan markaasi dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya. Waa ninka keliya maanta aan lagu qanacsanayn oo dadka Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaaliduba ay leeyihiin war ninkan ayaa meesha ka saara. Marka si walba ahaataba aad ayaa loo dhaliilayaa Abiy Axmed boobka u wada ee ummadda Soomaaliyeed ku wadana. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyo sida ay wax noqdaan. Xaaladahaas oo dhan waa ka sheekeyn doonaa iyo gobolgada iyo wax kasoo kordho iyo markaasi New Jubbaland meesha ay ku dambeyso, Axmed Madoobe oo markaas ku hanjabaya in uu lugihiisa kusoo qaban doono Cabdirashiid Janan. Halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb Melfo Garcia.
Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, waxaan leenahay fi amaanillah.